Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, idilkiinba habeen wanaagsan. Masaajidka Cali Guduud xilligan waa saqbar wakhtiga Soomaaliya. Maxaa ka soconaya maanta? Maxaa dhacay? Shabaabku weli ma joogaan magaalada? Wiilashii Abgaal ee inay xoreeyaan la rabay Cali Guduud, Aadan Yabaal, Inurgood, halkuu wax u maraya? Ma jiraan khilaaf soo kala dhex galay raggii Abgaale halkaas jooga ama aagagii joogay? Wararkii ugu dambeeya masaajidka Cali Guduud ayaana qaybta koowaad barnaamijka ku qaada dhigaya. Qaybta labaadna tala faray ka baxday. Waxaan daawaday hablo beesha Ceer u dhashay oo muuqaal ka soo duubaya Dhuusamareeb oo leh Ceyr iyo Raxan Weyn qudhaa laga jarayaa, Dable Caydiid waa loo aarayaa, Xasan Sheekh baa dilay. Waa yahay, anigu kuma jiro dadkii muuqaaladaas hablaha soo qaatay. Xogtase caawa ayaanba soo ogaado dhammaystiranba duulka lacagta siiyey, cidda ay ka turjumayaan, arrinka siyaasadeeda laga leeyahay, ujeeddada fog iyo waxa halkaas ku qarsoon ayaan u bidhaamin doonaa shacabkan nagu xiran hadduu Eebbe saamaxo. Isla qodobkanna waxaan ku lamaanin doonaa hogaamiyii ruuxiga Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud, oo toddobaadkan kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Ujeedka muxuu yahay? Yaase u yeeray? Isla qodobkan beesha Ceeraan ku dhex lamaanin doona hadduu Eebbe saamaxo. Waayahay, masaajidka Cali Guduud maxaa ka soconaya? Warka ugu weynee dhagaha shacabka ay daninaya inay maqlaan waa warka. Horta masaajidka Cali Guduud, saa hore idinkugu sheegay, shabaabkiyaa weli jooga. Bohollo ninkooda ugu dheer inta barnaamijyadeena hore la socota waa la socdaane ayay horta ka qoteen. Ciidamada dowladdana dhowr aag ayay kaga soo socdaan halkaasoo kusii siqayaanba, oo waxaaba la leeyahaba hadda sida la ii xaqiijiyey magaalada inkastoo qeybo badan aysan ahayn in qeyb ee ciidamada dowladda galeenba. Ciladaa jirta marka ay ciidamada dowladda halkaas ay usan u geli karin, maadaama maleeshiya qabiil oo Abgaal la yiraa ay yihiin. Waxaa la leeyahay magaaladoo dhan waa wada miinaati, miino meel kastoo isleeyihiin ciidamadan gulufka idinku haaya shabaabka. Waxay leeyihiin guluf kasta oo idinku soo socda jidadka Cali Guduud laga soo galo waa inaan miinayno. Wiilashii Abgaalna waa ka war heleen, kuma dhiiran karaan inay magaalada galaan. Magaaladu ma joogaan maleeshiya xoogan oo shabaab ah sidii hadda Jimcihii oo kale maleeshiyadii dib u qabsatay shabaab, dib u qabsatay Cali Guduud ma joogaan. 300 ilaa iyo 500 lagu qiyaasaa duqeymo aanan loo meel dayinaa ku dhahay, oo xitaa shacabkii halkaas, Warsangeligii halkaas deganaa, Ilaahay jannada Firdows ha geeyey, shacab iyo shabaab aan midna loo fiirin. Waxyaabaha murugada leh ee naxdinta leh ee halkaas laga soo warinayo waxaa ka mid a shabaabka tiro yara halkaas ku harta. Horta saanad military waa kala baxeen Cali Guduud. Maleeshiyada tirada yar ee halkaas ku hartay, shacabkii Warsangeliya waxay ku qasbayaan inaysan la qixinba, aan isla dhimanno, xaasinimo ka weyn ma jirtaa, aan isla dhimanno. Qofkii qaxaya waa cadowga u shaqeeya, waa najaajuusa. Iyaga marka waxay leeyihiin haddii dadka deegaanku ay Caliguduud ka baxaan, waaba baxeenba qaar, laakiin inta soo hartay wayna jaajuusi karaan dhaqdhaqaaqeena fariisime. Marka inaan la bixin anteenadu meeshaas hadda qadadka isgaarsiintu ma badna, waa eber. Marka ma jirtaa in hogaamiyaal iyo horjoogayaal shabaab ah halkaa lagu dilay? Weli ma cadda. Waxaase 100% xaqiiq ah in maleeshiyaad 500 ilaa 400 ah duqeymo dambas looga dhiga. Horta duqeymaha raggaas lagu jabiyeba sideedaba. Ciidamada dowladda marka ee fadhiisin ku leh halkaas laba aagay hadda caawa joogaan, shala joogeen, hadda magaalada waa ku siqayaanba oo gudaha inay u galaan, qaarna waa u galeen, laakiin kuma dhacaan inay magaalada gacanta ku wada dhigaan. Sababta maxay tahay marka? Taliyaasha saraakiisha ciidamada waxay leeyihiin, maleeshiyada Abgaali waxay leeyihiin, maya, ha gelinina, haddaad gashaan wixii mas-uuliyad ka imaado idinkaa le. Sababta maxay tahay? Abgaal fooxsan waa taqaan oo burursan waa taqaan, miinaati waaye. Waa in la sugo ciidamada Gorgor iyo Danab, kuwa u qaabilsan ama quburada miinooyinka ayaa baaraya magaalada kadiba, ama awood ha lagu galo ama ayaga inta cararan hala gale. Horta godadka waaweyn wiilasha Abgaal hadda wax uma arkaan, laakiin miinooyinka anaga laftarkeena inay igaarteena halkaas ku dhammaato oo boqolaal hal mar miino la qarxada annagaba diyaar uma nihin. Waxaan leeyahay anoo ku hadlaya afka dhallinyarada Abgaal, horta yaa la gelin iyadoo quburo miinada. Nacas iyo fulay baa horta miino aasee. Ninka ragga waa ninka rasaas toos weji ka weji kula dagaalami kara, inaan la gelin. Beri subaxaa la filayaa qolooyin miina baaris oo Xamar laga diray in halkaas horta ay jag up ku sameeyaan oo la hubay, kadibna wiilasha ay ku yaacaan. Halkaasoo horta xaal maraya. Raggana Saanad military iyo mid raashin oo u socotay duqeyma bas dambas looga dhigay, iyadana waa go-een raggaas. Waxaase la leeyahay baabuurtii cuscusleeday, suugagii iyo tarasatihii iyo baabuurtii waaweyneed way la baxeen. Yaabka waxyaabaha lasoo warinaya waxaa kamid a sharpshooter ay haystaan raggan oo Itoobiyaankii iyo Kenyaankii xerooyinka ay u geli jireen. Wixii sharpshooter ay horta meeshay keensadeen, Cali Guduud ay keensadeen. Meelay jireenna horaan u sheegay, halkaasay joogaan. Horta masaajidka Cali Guduud miina inaan loo geli karin oo jidadkii laga magaalada laga soo geli lahaa wada miineysantaa, waa warka ugu weyn halkaas. Horta waa intaas. Laakiin rasaas dhacday oo waxaan hadda social media laga bumbuunaa rabaa dagaal wax ka jira male. Dagaal jimciya u dambeysay, jimciya u dambeysay. Baaba iyo musiibo cerka uga imaanaysaa horta ayaga ugu filanba. Waaya, masaajidka Cali Guduud xogtiisoo fadhisa intaasaa horta ugu dambeyso. Warka kheyra Jabaanka iyo ala qabsaday iyo dad waaweyn lama hor imaan karo. Waayahay, halkaasaa uga gudbaya. Waxaan daawaday islaamo cayra oo mataqaanaa la soo taagay indha adeeg, Wacaysle iyo Raxan Weyn dable Ceydiid waa in loo aaraa. Horta aniga Dhuusamareebaa sanadkan doo eebasa maxaa u socday, hadda waaba baqay, laakiin hadda waan ku dhiirinayaa. Xala waa baqa, laakiin hadda sababtaan idiin sheegaa. Horta waxaan rabaa qodobkan labaad waa very important waaye. Intaanan idiin bidhaamin, dadka waxaas horta baahinaya, Ilaahay agtiisana haddii qabiila laysku dilo oo leeslaayo, Ilahay agtiisa mid lagu xisaabtami doono waaye. Inaad xumaanta iyo qabiilada laysku diraayo aan la faafin, baraha bulshada lagu faafin. Wiilasha walaalaheeya waa ka codsanaya. Waxyaabo kaloo laga beriisay waa jiraan, waxyaabo kaloo maqaayad lagu shito waa jiraan, laakiin Ceer iyo Waceesle iyo Raxanweyn iyo Ceyra laysku diraya waxa Ilahay hortiisa aan laysaga harayn waaye, adduunyadan aan laysaga harin. Intaas waa waana guud, waa aan u gudagala. Marka war soo dhawaada, intaana ii share gareeya. Ilaahay baa igu og, aniga been ma sheego, beenna ummad lama hor imaado. 24 saacadoodaa horta baaritaan ku hayay islaamahaas, anoo ka guuraya dhaqanka noo yaala. Haddaan Hiraab nahay, dhaqan habla laysku soo adeegsado nooma oolin. Ceerna waa ka aamini waaye, laakiin kuma fududaan, mana cambaareen, waxna kama sheegin beesha sharafta le Ceer. Waase dabagalay. Waxaa ii soo baxday muuqaalkaa. Share gareeya, Ilaahay baa idinku dhaarshay, ajran Allah idinka siiya. Share gareeya. Waxaa ii soo baxday oo Ilaahay ila og yahay in Caliyare uu $9,000 uu u diray mataqaan Dhuusamareeb, oo uu yiri Xasan Sheekh mucaarada. 9,000 ma Farmaajo ka timid, ma isagaa jeebkiisa ka dhiiba? Mid Ilaahay u taallo waay, kuma dambaabayo. Ma Turkigaa laga hagooyaa howlgalkaas? Ma ku dambaabayo. Anaa kaa jeclaa dha Farmaajo, laakiin kuma dambaabayo. Caliyare islaan buu wuxuu u diray Dahaba la yiraa oo yabar dhoora kaca. Reer Dhuusamareebow, inaan idin ogaha ogaada, inaan idinka warhayno ogaada, in Soomaalida ogta ogaada. $9,000 buu islaan Dahaba lah u diray islaamihii jidadka joogay. Ileen qabiil walba wuxuu leeyahay islaamo tabaaleysane. Waxaisla waa leeyahay, Warsangeli waa leeyahay, Madaarood waa leeyahay. Islaamihii tabaaleysnaa ee mataqaanaa xoogaa tabaryarada hiisee Ceer buu wuxuu ka safay 300 $300, 200 $200, 500 $500. Afka furta. Weliba lacagta la dhiibayay waxay ahayd afka si fiican u furta. 9,000 ku maqan Dhuusamareeb. Kow, asaga marka Caliyare Xasan Sheekh bis uma socdo, Mahad Salaadna wuu caynaa. Ha islaamaha markay leeyihiin Xasan Sheekh naagaha uu qabo, Mahad Salaaday ula jeedaan. Mahadna waxa jambalkan ku tuurayo waa Caliyaro waaye. Odayaashii Ceeraa idiin sheegaa marka, ayagana $15,000 baa lagu bixiyey. Ayadana sagaal ku dar, $24,000 oo Caliyare ku bixiyey. 14,000 oo Xamar. Odayaasha Ceyr ma taqaanaan? Marka odayaasha Cayr waa odayaashii lacagta $150,000, $150,000 waay ka qaatay Farmaajo maalintuu wiilasha Ceyr ee Habar Iji ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur staffka u ahaa kobaha lagu duugay ee Cabdiraxmaan uu diyo diiday. Odayaashii u daba maray ee Ceer ee Cabdiraxmaan ka dhuuntay, ee dhaqan Ceer ka dhuuntay, ee mas-uuliyiinta Ceer ka dhuuntay, ee xildhibaanada Ceer ka dhuuntay, ee hunguri Farmaajo u aado, Ilaahay ila ogyaha waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilaa hadda masalaamo odayaashaas. $14,000 oo Caliyarana waa ogyahay, Caliyara waa ogyahay. $14,000 sii ballanqaad kaluu u sameeyey. Aniga hebelaa ii warramay iyo odayaa ii warramay ma dhahaayo, Ceeraa ii warramay iyo ma dhahaayo, ayaan laa ii warramay ma sheegayo. Waa ammaane xag Ilaahay, Ilaahayna igu ogyahay. Wuxuu u ballan qaaday haddii 14-kaas kun odayaashaas Ceer ay ku hadlaan Hadday Ilaahay ka baqayaan ha soo beeniyaan, waa kaasa Ilaahna maqlaaya. Wuxuu u ballan qaaday in Xasan Sheekh uu uga soo dhicin doono isla 150,000 oo kale. Hadda intaan 14-kan kun kusii hadla, 9,000-na islaamihii uga qaylisiiyey, Mahad Salaadna ku dhex daroo caayo, naag la qaba ka dhiga. Kursiga maxaa laygu diiday? Maxaa u tartami waayey? Muxuu Farmaajo u noolaan waaye? Midaan rabaa marka, horta Ceer iyo Wacaysle waa ilmo Hiraab, Raxan Weyn iyo Ceerna waa ilmo Soomaali oo walaalo ah oo muslimiina. Qalad waa dhacaa, 10-na la iska dilaa, shana la iska dilaa, laakiin wixii magaalo joogaa iska dilayna dhaqan aan naqaana ma aha. Dhaqan islaama la isku soo dira dhaqan aan naqaana ma aha. Waa dhaqan musiibadii Farmaajo ka hartay ee u wata waay. Hal midaan rabaa, Cayrow, inaa idinku macsalaameeyo intaana Sheekh Maxamuud u gelin. Intiina xigmadda laha rabaa inaan mid idin sheego. Waa musiibo Caliyaraa ula jeedaa, idinkana fahma. Caliyare xilligii uu Farmaajo u nacamleynayey oo uu madaxda Hawiye ama Habargidir ha noqdo ama Abgaal ama Mursado ama Xawaadle uu cayn jiray oo aad la socotaan, mataqaanaa, Xasan Kheyrow Kheyra ma tihid, Xasan Shiiqow bood ma tihid, hebelow heblaayo ma tihid, markuu dhahay Farmaajo afayaan u ahaa. Dablacaydiid Cayrow ka jawaaba, war sheergareeya. Dablacaydiid Farmaajo beer iyo canjeero u geynaye ma ka hadlay? Caqliga wiilashii gabdhaha Ceer ee hadda soo koraya, kuwa iga kuwa waaweyn waa yaqaanaanay, 18 sano wix ka weyn oo Ceer waa abdheed looma baahnee. Dhallinyaradan rabaa inaan weydiiyo, Dablacaydiid isagoo Caliyara u doodayo weligii ma aragteen intuu Farmaajo xukunka hay "Madaxweyne siidaa, waa wiil cayra" ma dhahay? Maya. Inta cayr ma qoro, ma adsalaad qudhiisa waa saas. Cayr ma qoro markuu xukunkii Farmaajo jooga, xataa hala soo daayay iyo isagoo xabsiga dood ka qabo ma aragteen? Waxaan kugula hadlaya waa logic, waa war maskaxdaada geli karo. Maya, ma arkina. Sax, xigmadan qaada marka. Musiibo markaas joogtay ama la heli karay musiibo, fahmaya warkeyga ya, musiibo markaas ka aamustay hadda inay musiibo kale noo abuurto waa halaag waaye, waa musiibo. Duul markaas joogay oo cayr ah oo Farmaajo xiriir fiican la leh inuu Dablacaydiidka hadli waayo maantana oo islaami iyo odayaal mataqaana lacag u qaybsho waa musiibo weyn waaye. Laakiin dadka qaar waxay u malaya Caliyar inuu u hiilinayo Dablacaydiid. Uma hiilinayo, beriga xukunka joogay ayuu u hiilin lahaa. Xasan Sheekh Imaad Salaad midaan leeyahay, nin noocaasa idinka sirdoon baa ka shaqeysaa, madaxweynaad tihiin, waa fahmi kartiin. Idinka dadka anaa u sheegayo, idinka ma sheegi kartaan, waa ogtihiin. Ninka noocaasa inuu gobolka Banaadir weli saameyn ku leeyahay idinkay ceebadi ku tahay. Dadka aan ogeyn caawa waa u sheegay. Waayahay, intaasna waa hadalkii islaamaha aan ugu jawaabayo waaye. Waayahay, Macalin Muxudiin, Macalin Maxamuud aan iraadi, sorry, wadaadka keliya ruuxiga ah, wadaadka keliya aniga aan u arko wadaadkaas Ceyr, ninka keliya Shabaab qudha ka wada jari karaa baa Xamar lagu casuumay Madaxweyne Xasan Sheekh. Intii qeybaheenii hore ee barnaamijyadeena la socotay waxaan idhi Ahlusunna Waljamaaca Xasan Sheekh u wacan doonaa, haddaa xasuusataan. Toddobaadka soo socda oo imaan doonaa, wuxuuna hogaamin doonaa howlgallada Galmudug oo dhan, isagaa hogaamin doona. Hadda Qoorqoor ma hogaamin karo. Qoorqoor nin diyaarado saddex ilaa iyo afar diyaaradood oo Dhuusamareeb ama Galmudug oo dhan tagto ee u jaaran yihiin waaye. Haddii dhulka Galmudug la xoreeya, intay diyaaradihiisa marayaan? Kasoo jawaab. Habargidir, Mareexaan, Wacaysle, Dir, inta Galmudug degta kasoo jawaaba. Afar diyaaradood baa u ijaaran oo shirkada uu ka ijaartay. Haddii Galmudug la xoreeyo, diyaaradihiis intay marayaan? Aqligaa shaqeeya. Intaasaan rabaa barnaamijkayga caawa ku dheeraada, raalli ahaada. Xogta iyo runtaa ila gaartay ma jecleene. Bye bye.